Waxaa maanta horta waxaa maanta farxad gelisay in ay golaha ka soo xaadireen wasiirro aada u tiro badan iyo wasiir ku-xigeen. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb qaadataan baarlamaanka doodihiisa muhiimka ah, waanaannu idinku bogaadinaynaa. Waxa laga hadlayaana maaha in dowlad lagu dhaleeceeyo ama lagu maagmaago, waa toosin dowladnimada la toosinayo oo dhammaanteen bay naga dhaxaysa, danna inoo ah. Marka waxaan jeclaan lahaa dooddeennu inay ka maqnaato xamaasad iyo aflagaadda, inay ka maqnaato ee ay ahaato mid sharciga iyo nidaamka ku salaysan. Haddaan gudagalo doodayda, mudanayaal, maalmahan waxaa bulshada iyo caalamkaba dhex wareegayey hub sharci darro ah, tahriib iyo dhuumaalaysina ku soo galay waddankeenna, laga soo gudbiyey xadka aan la wadaagno cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo ka soo galay waddan diriir inaga dhexayso. Ugu horrayn, intaanan gudagelin dhacdadan iyo waxay sababi karto, waxaan doonayaa inaan u tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay ee shacabka ahaa, inaan tacsiyadeeyo iyo weliba askartii ku dhimatay, wixii ku dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Sidaan la wada soconno, juhdi dheer, dadaal iyo soo kabasho, 2000 December 2023 waxaa laynaga qaaday xayiraaddii. Waxay ahayd fursad iyo yididiilo ummadda Soomaaliyeed naawilaysay. Waxay budhig u ahayd jebinta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxay fursad u ahayd inaan helno ciidan qalabaysan oo hanan kara xuduudaha waddanka, difaaci kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 7 bilood ka bacdi muddadaa xayiraadda laynaga qaaday, waxa ayaan darro kow in hub sharci darro ah, dhuumaalaysi iyo tahriiba uu soo galo waddanka, lagu laayo dad shacab ah, gacanta u galo bulsho Soomaaliyeed. Dhacdadani waxaanay muujisay fashil weyn oo xagga dowladnimada ah. Madaxda amniga qaranka 24 saacadood kadib waxay soo saareen qoraallo aan maangal ahayn, xaqiiqada ka fog. Waxay sheegeen in hubkaa shakhsiyaad lahaayeen. Waxay iska indha tireen inay dadkii ku waxyeeloobay u tacsiyadeeyaan. Waxaanay haba yaraatee soo hadal qaadin hubkan inuu ka soo galay xuduudka aan la wadaagno Itoobiya, oo ah waddan ku xadgudbay qarannimadii, madax bannaanidii ummadda Soomaaliyeed. Isla qoraalka laguma sheegin ciidankii ku geeriyooday hubka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan, maxay dowladdani qarinaysaa ee aan bulshada lala wadaagin? Dhacdadani waxay kaloo ina tustay siday gebi ahaanba ay dowladdu ugu fashilantay xiriirka dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhaca goobaha xuduudaha aan la wadaagno waddamo kale oo fara badan, qaab dhismeedkii amniga qaranka oo aan dhaqangal noqon, maarayntii hubka iyo rasaasta oo ku soo koobmay xaashado loona beddeli waaye ficil, sababna ay u tahay kala fogaanshiyaha dowladda iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Fikir ahaan haddaan xildhibaanada u soo jeediyey fikirkan qabo, dhacdadani waxaan aaminsanahay in laga dhaxlay dhowr qodob. Number one, waxaa cad in hubkaasi gacanta u galay bulsho uu u geysan karo bulshada Soomaaliyeed, uu dhibaato u geysan karo, aan lana damaanad qaadi karin caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Laba, inaan dowladda federaalka hanan karin xuduudaha Soomaaliya, waajibna ay tahay inay ka shaqayso dowlad dhis, hay'ado tayo leh oo ka dhabeeya wada shaqaynta maamul goboleedyada. Saddex, dagaalka khawaarijta, bixitaanka ATMIS ee inagu soo foolle, waxaa soo ifbaxaya hub urursi bulshada dhexdeeda ah, loona baahanyay in dowladdu ka hor tagto lana timaado istaraatiiji cad oo lagu xakamaynayo laguna kala badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ku nool deegaanada kala duwan. Dowladdu inay iska dhaafto malaawaalka iyo marahabaaminta, keentana caddaynta dhabta hubka ciddii lahayd, yaa soo geliyey, cambaaraysana dowladda Itoobiya oo ah marinkii hubkaasi inoo soo maray. Shan, hirgelinta qorshe amni qaran oo dhammaystiran oo xaashadda loo beddelo ficil ku salaysan is-aaminaad. Lix, soo bandhigidda heshiisyada Amni ee lala saxeexday waddamo fara badan, samaynayana isdiidooyin siyaasadeed oo aad u fara badan, gaar ahaan kii lala galay Itoobiya oo aan golaha shacabka, guddiga difaaca iyo bulshaweynta Soomaaliyeed midkoodna arag. Intaa waxaan uga baxayaa oo tala soo jeedintaasa waxaan uga baxayaa dowladda. Ta labaad waa dagaal beeleedyada. Sanadka aynu ku jirnaa waa 2024-kii. Waa wax laga murugoodo in dagaal beeleedyo ka socdaan cidhif ilaa cidhif carriga Soomaaliyeed, u dhexeeya beelo walaala ah, isdhalay, wadadega. Waxaan aaminsanahay kalsooni darrada bulshada ka haysata dowladda maanta jirta, qorshe la'aanta xallinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta inay u sabab u tahay dhacdooyinka bulshooyinku ay isku laynayaan. Marka laga tago dowladda, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay aan u soo noqonno, diinteenna suuban aan ku dhaqanno. Maanta oo cadow ku soo duulay jiritaankeennii, midnimadeennii, dadnimadeennii, arxanlaawayaal argagixisay ay gudaha inoogu jiraan, inaan isku jeesanno, isdillo, maaha wax awoowayaasheennii inooga tageen ama dhaxalka inooga tageen oo ahaa dad isjecel, mid ah, geesinimo leh, qab leh, isciseeye. Walaalayaal, meel kasta oo aad deggan tihiin, waxaan idinku baaqayaa in colaadda la joojiyo, u midowno cadowga gudaha iyo ka debaddaba si aan uga adkaano. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u soo jeedinayaa inay u istaagaan siday u damin lahaayeen colaadaha bulshadeenna dhex taal, ugana jihayn lahaayeen cadowga, hal meella looga soo wada jeesan lahaa. Qodobkayga ugu dambeeya oo aan doonaya inaan ku soo gebagabeeyo waa qodobka ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Marka laga tago falal fool xun oo dowladdani ay ka dhacay magaalada Nairobi una adeegsatay hay'ado shisheeyeyna xildhibaano qaranka Soomaaliyeed matalaya lagu dhibaateeyo, waxaan rabaa qodobkan inaan jiho kale ka eego. Qodobka xasaanadda iyo karaamada, ku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada intaynaan meel kale ka eegin, waxaan qabaa in laga bilaabo golaha shacabka dhexdiisa isla xisaabtan dhaba. Markaasaan la xisaabtami karaa cid kasta oo ku xadgudubtay xasaanadda iyo karaamada xildhibaanada. Haddaan qodobo ka taabto waxyaabaha baarlamaanka iyo guddoonku ay ku guuldarraysteen, waxay ku guuldarraysteen labadii sane ee ugu dambeeyey in kooramka baarlamaanku uu dhaafi waayo 142. Waxay furaan baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn. Waxay mareen habaabiyaan inta qof ee u codaysay sharciga, tiro aan jirinna ay shaaciyaan. Laba, guddoonka baarlamaanku wuxuu caadaystay jebinta xeeroosaadka iyo dastuurka. Waxba kama soo qaado hadal jeedinta xildhibaanada, taasoo sharaf tirtay karaamadii hay'addii ugu sarraysay waddanka. Guddoonku wuxuu ku tagrifalay gunnooyinkii xildhibaanada. Waxay urursadaan bil kasta $27,000 oo loogu talagalay xildhibaankii dhintay in la siiyo. Maanta haddaad wey halkaa ku dambaysayna waxaa lagu odhanayaa ma hayno.
Xildhibaan, xisaabtankaas ajantaha kuma jiro, isteedaa u galayna, ajantaha ku noqo. Taas haddaa rabta isteeda loo galaya. Ajintihii aan ku fasaxnay waa ka baxday, xildhibaan.
Guddoomiye,
Waqtina waa ka dhammaaday weliba.
guddoomiye, bikulli ixtiraam, intii kaleba waad dhegaysanaysee, $100,000 marka la soo qaado maxaa kaa qaylisiiyey?
Maya, waqtigeedaan dhegaysanayaa.
Waa ka boodayaaba boqol.
Saddex qodobaan ka hadlaynaa, koorumka ma hadlayne, waxaasnan kuma jirin. Macnaha inta kale waxaan u dhegaysanaya ajintihii noo furnaaba ahaa, laakiin ajaha kada haddaad ka baxdo waan kaa joojinaya.
Mudane guddoomiye, waa xasaanadda xildhibaanada iyo karaama dilka xildhibaanada. Ma aha mid lagu gefayo, waa mid aanu rabnay inaanu ku toosinno golaha shacabka oo golaha shacabku noqdo mid caawiya dowladda si aan iyaga laftooda aanu ula xisaabtanno. Oo ku jirta shuruucda waxaynu halka fadhino wax waa ka soo horjeesan karaa.
Raalli ahaa, waqtigan waa kaa dhammaaday. Qofka kale u yeer.
Maxaa iga dhammaaday? Maada maya, 100-ka waan iska daynayaa, haddaba aan sii wato waxayga.
Qofka kale u yeer.
10 daqiiqaan le, 10 daqiiq, 9:13, 10 daqiiqa miyaan lahayn? Yaa 10 daqiiq soo igama jiro, 3 minid baan xaq u leeyahay. Ee soo
Ajendaha haddii laga baxo, annaga waa ka joojinaya qofkaas. Xaqiiqda ajentaan leenahay saddex qodobaa noo furan, saddexdaasaa laga hadlayaa maanta. Qofkii kale wax qabo maalinteedaa soo jeedinaya. Taas waa sharci, qofna looguma haybaysanayo. Aadaad u mahadsan tahay. Haddaad ajendaha ka baxdo, walaalow, waan kaa joojinaya aniga. Ha. Xildhibaanka, point of order si xildhibaanka.